Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedule, oo weliyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen xarunta guud ee imtixaanaadka qaranka. Waxay ku shaaciyeen natiijada kama dambaysta ee ka soo baxday imtixaankii fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Ugu horeyna goobtaasi waxaa natiijada kaga dhawaaqay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax.
SOS waa Cabdiraxmaan Barre Maxamed Nuur, 764. Waa SOS ardaygii ugu sarreeyey. Number two-gu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Khalaf, 763. Inanka saddexaad waa Sacad Xaamud Muuse Cabdilaahi, 755. Waa grade 8, top 10 overall students oo country wide ah. Ha, 10kii u sarreeyey Somaliland dugsiga dhexe. Ha, hoos gabadh baa laba arday baa wanka wada galay. Waxa weeye Nadiira Khadar Xasan Siciid, Alkhayr, Maroodi Jeex, 653. Ha, waxaa kaloo la galay Cabdiqani Mustafe Nuur Jaamac, Alrayaan, Maroodi Jeex, 653. Iskuulkaasi inuu sanadkan ugu horreeyay aanu malaynaya imtixaanka. Rayaan may midna ka hore waa Alkhayr, ka dambena waa Rayaan. Okay, saddex laba ma jiriyo. Ka saddexaad waxa weeye Khaalid Cabdi Xasan Cadaad, waa Alrayaan isaguna, Maroodi Jeex, 652. Hablaha ugu sarreeya dalka ee dugsiga dhexe: Nadiire Khadar Xasan waa Alkhayr, Maroodi Jeex. Hoodo Xasan Salaan Cali, Ibnu Qayim. Samsam Shabcaan Cabdi Cilmi, Alhuda. Ha, waa secondary baan bilaabaynaa iminka. Waxa weeyi, ha, waa secondarygii, waa privatekii 10kii ugu sarreeyey privateka secondaryga. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cige Jaamac, Nuuraddiin Boys, Maroodi Jeex, 756. Number 2, Maxamed Cismaan Aadan Guuleed, Imaamu Shaafici, Gebiley, 755. Number 3 waxaa wada galay laba arday ayaa three-ga wada galay, waa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Xasan, Ubaya Binu Kacab, Awdal, 748. Iyo gabadh laydhaa Naciime Maxamed Faarax Jaamac, Smart, Togdheer, 748. Number 4 ma jira. Five-ku waxa weeye Shabcaan Maxamed Cali Ileeye, Imaamu Shaafici, Gebiley, 747. Lix, Hana Jaamac Cabdiraxmaan Xasan, Salaama, Maroodi Jeex, 740. Inan kala lixda la galay waa Bashiir Jaamac Maxamuud Muuse, Dayaxa, Togdheer, 740. Waa yahay, toddobaad ma jira. Sideedaad waa Cali Cabdi Jaamac Debey, Dayaxa, Togdheer, 739. Waa yahay, number 9, Deeqa Aadan Axmed Diiriye, Ilays, Maroodi Jeex, 738. Laba arday baa 10ka wada galay, waa Maxamuud Khadar Xasan Ducaale, Salaama, Maroodi Jeex, 737. Number 10ka, Cabdifataax Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf Obsiiye, Ubaya Binu Kacab, Awdal, 737. Waa yahay, hablihii privateka ahaa ee secondary-ga: Number 1, Naciimo Maxamed Faarax Jaamac, Ismaar, Togdheer, 748. Number 2-ga, Hana Jaamac Cabdiraxmaan Xasan, Salaama, Maroodi Jeex, 740. Number 3-gu waa Deeqa Aadan Axmed Diiriye, Ilays, Maroodi Jeex, 738. Afar, na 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 Nasiiha, magacaadu adagka, Nasiiha Xuseen Maxamuud Ducaale, Ismaar, Togdheer, 735. Isra Axmed Haaruun Ismaaciil, Salaama, Maroodi Jeex, 732. Number 6, Bahje Aadan Ibraahim Maxamed, Salaama, Maroodi Jeex, 730. Number 7, Amran Axmed Maxamuud Cali, Salaama, Maroodi Jeex, 728. Number 8, Saynab Axmed Maxamed Sarhaye Nuurudiin Geeralis, Maroodi Jeex, 727.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, isagoona hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaar ahaaneed ee waxbarashadu leedahay.
Ammaano markaan ammaano leehay, ammaanadu waa wax kasta oo Ilaahay ku saaray inaad sidiisa uga soo baxdo oo ku shaqeeya kalsooni ouna hadal ka soo yeedhin. Dhowrkii bilood ee imtixaanku socday halkaasaan fadhiyey, weli kelmad kama soo bixin aan idhaahdo sir baa yaa la sheegay. Aad iyo aad baan sirtoodana Ilaahay baa ka jawasaaysiin. Har iyo habeenna way u soo jeedeen, lacag lama siinaynin, laakiin waa mas-uuliyad aysa saareen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa dugsiyada gaarka ah. Markaan eegay imtixaanaadkii, maaha ardayga ugu sarreeyey oo keli hata imtixaanka. Ardayga Ilaahay baa mawhibo siinaya, arday Ilaahay hibuu siiya arday ilmaha, isagoo iskuulkiisu auna ahaynba iskuul xoog leh iyuu noqonayaa qofka ugu sarreeya. Muhiimaddu waxa weeyaan inteebaa iskuulkaa ka keenay ee
Guud ee qaranka ee ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka imtixaanaadka qaranku ayaa markii ugu horreysay laga dhexdheehan karayaa natiijo kala qaybinaysa islamarkaana kala soocaysa ardaydii hore u wada tartami jirtay ee ka socotay dugsiyada gaarka loo leeyay iyo kuwa dowladda oo xilligan si gaargaar ah iyagu tartan gaari u dhex maray.